Suurada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka kuwa cuslaa oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed oo ku guuleystay inuu Soomaalida iyo Oromada colaad dhex dhigo si aysan markaasi iskugu soo dhowaan. Qorshooyinka waaweyn oo Abiy Axmed ka leeyahay ayaan soo qaadan doonaa iyo dagaalkaa socdo hadda socda meesha uu maraya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Suudaan oo markaasi duqeysay ciidamo caloosho ushaqaystayaal iyo hub loo waday dhanka iyo Dacmu Sariic, kuna duqeysay xadka Libiya ay la wadaagto, iyadoo halkaasi degada laga dhigay dhammaan gaadiidkii hubka waday. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Garowe oo xiise dagaal ay ka taagan tahay. Ninkii Jimcaale Jaamac Takar ahaa ee markaasi ciidanka Danab haystay ayaa markaasi dhoolatus weyn sameeyey, waxaana la sheegayaa in Siciidan uu yidhaahday waa in la tirtiraa ciidamadaasi taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladaasi meesha ay marayso ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisadoodii. Meesha ugu daran ee dhibaatada ka taagan tahana waa Qorlugud. Xaalad jahwareer ayaa ka jirto, cabsi weyn, iyo deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo iyadana markaa xiisad kale ay ka jirto, oo markaasi Habar Yoonis iyo nimanka leer Warsangeli oo halkaas isku haya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia, Eritrea, dagaalkii Tigraaga iyo Canfarta meesha uu marayo. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafana dagaalkaas wuu socday. Waxaa marka Oromada iyo dagaal la dhex dhigo Oromada iyo Soomaalida, waxaana ku guuleystay Abiy Axmed inuu labadaas qolo dagaal dhex dhigo. Hadda Oromada iyo Soomaalida waa dab iyo bisiin, meesha isku arkaan waa istooganayaan, dagaal toosa ka dhexeeyo, waa isnaceen. Haddana magaalooyin badan ay isla joogaan ayaa jirto, sida magaalada Jigjig oo kaleeto. Hadda dagaalka ugu dambeeyay gobolka City ayuu ka socdaa. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray Soomaalida iyo Oromada. Abiy marka qorshooyinka oo ka lahaa waxaa waye Oromada iyo Soomaalida inay isnacaan, si marka marba mar ka dambeyso Oromada dhul Soomaaliyeed ay u qabsato oo loo fogeeyo, dhulka looga saaro, deegaan hor lagala wareego. Waxyaabahaas ayuu Abiy Axmed ugu dan lahaa. Kadibna cadowtooyada markay badato, ciidamo tiro badan oo Oromo ah oo dhowr boqol oo kun ah in Soomaalida lagu dhex yaaciyo, markaasi Soomaalida lala wareego. Qorshooyinkaasuu Abiy Axmed watay. Inta badanna qorshooyinka oo lahaa umaysa suuro gelin, laakiin wuxuu keliya uu ku guuleystay Abiy Axmed in Soomaalida iyo Oromada colaad uu kala dhex dhigo oo aysan is arki karin, maantana dagaal uu ka dhexeeyo. Arrintaasaa marka waxaa leeyahay waa arrinta uu ku guuleystay Abiy Axmed. Cadowtooyadaasna waxay keentay in la dagaalamo. Hadda Oromo iyo Soomaali meesha isku arka waa is dagaalayaan, waana isdilayaan. Marka arrintaasna Abiya ka shaqeeyey. Dagaalka ugu cuslaaya ee ka socda dhanka iyo meesha la yidhaha dowlad degaankana, gaar ahaan gobolka Cityna, Soomaalida ayaa ku gacan sareysa, oo ilaa iyo hadda Soomaalida waa laga awood badin layahay. Sababta looga awood badin layahay waa niman dhulkooda joogo, daacad u ah dhulkooda, wiilashooda iyo gabdhahooda iyo walaalahooda difaacanaya, laakiin cidna aan ku xadgudbeen. Marka haddaa gurigaada difaacato dembi ma ahin. Oromo gurigaada inaad ka ilaashato waa wax saxa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan haas garabsadaano, hana ka hortagaano Oromada iyo dulmigeeda. Meesha dagaalkaas oo ku dambeeyay Abiy Axmed dhibaatada oo ka wada dowlad deegaanka Soomaalida halkan ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagna, Suudaan waxay gubtay ilaa iyo 7 gaari oo hubka culculus u siday Dacmu Sariic, waxayna ku gubtay diyaarada drona ayay ku duqeysay, waxaana loo gubay xadka Libiya ee la wadaagtay Suudaan ayay kasoo tallaabeen, ayagoo gaadiid lagu gelbinaya hubkaasi ayaa markaasi dabka markaasi laga dhumiyey dhammaan. Waa gubtay hubkii macal wixii dhan, macal dadka saarnaa dukum daakuma ay noqdeen. Ilaa iyo 10 iyo dhowr qofooda saarneed oo hubkaasi waday dhanka ay Dacmi Sariicin u gudbi rabtay koonfurta markaasi Daafuur ayaa naloo waday, laakiin markay xadka kasoo tilaabeenba gantaala qabsaday. Guul ayaa markaasi leeyahay ummadda Suudaan oo guul weyn ka gaaray duqeynta ee Dacmi Sariic hubka loo waday. Imaaraadka Carabtana oo kasoo geliyay dhanka iyo Libiya inay gubeen maanta waa farxad. Maalmo ka horna waxay gubeen diyaarad kasoo duushay Puntland oo iyaduna markaasi ka degtay dhanka iyo Alfashir magaalada la yiraahdo, oo mar dhow ay la wareegeen ciidamada Dacmu Sariic. Kadib markii eelboorka ay ka degtay ayadana halkaasa lagu gubay, macal hubkeeda lagu dhalaaliyay. Marka way yaaban yihiin nimanka yaa xogta siinaya. Sirdoonka Turkiga la shaqeynayo, sirdoonka Masra la shaqeynayo, sirdoonka Eritrea la shaqeynayo, xogo toosa ayay helaan. Dad ka shaqeeya Libiya iyo Soomaaliya meel walba joogo oo xogta soo siiya ayaa jiro. Marka taas waxay keentay in xogtooda mar walba la hayo, meesha wax usoo marayaana lagu duqeeyo. Teeda kale diyaarada drona hawada ku jiro oo Turkiya iyo Suudaanba ay leeyihiin oo la shaqeynayo si aysan Dacmu Sariic gurmud u helin. Arrintaas waxaa leeyahay waa guul iyo gobonimo Dacmu Sariic maanta in kabaha la dul maran oo wax fiican. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa iska inkiray iyo maamulkiisa inaysan jirin saldhig Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, wax xog oo laga raranay inaysan jirin, taasna ay tahay been iyo barbagaan dowladda federaalka Soomaaliya ay fidinayso. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dad kale oo caalamka, dad badan oo caalamkaaba way ogyihiin in halkaasi ay ka jirto saldhig weyn Imaaraadku uu ku leeyahay, wax walbana uu ka daabulo, xarun difaacna laga sameeyey, Dacmu Sariic iyo ciidamadoona halkaas lagu daweeyo. Cid walba way og tahay. Dadka reer Boos haddaa weydiisaanna hal hal ay kugu sheegayaan. Laakiin Siciidan wuxuu yidhi arrintaas waa waxba kama jiraan, waana arrin markaasi oo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay. Si walba ahaata bishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho halkaas xiisada ka jirto iyo isqababsiga magaalada Garowe. Xiisa dagaala ka taagan. Ninka Jimcaale Jaamac Takar ahaa oo haystay ciidanka Danab ayaa banaanka ula soo baxay ciidamadiisa, waxaana la sheegay in dagaal uu isku diyaarinayo. Hadda ka hor way dagaalameen waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo, ugu dambeyntiina dagaalka waa laga heshiiyey.
Hadda mar kale ayuu soo laabtay dagaalkii dib markii ciidamadaasi mushaarka uu ka jaray ninka lagu magacaabay Sayid Cabdullaahi Deni. Markii mushaarka laga jarana waxay bilaabeen in dowladda federaalka Soomaaliya toos ugu xirmaan, dhaqaalana markaasi ay weydiistaan. Dowladduna mushaarkii ciidamada Danab ay rabeen si toos ayay u siisay. Waxaa kaloo jira ciidamo beesha la yiraahdo Cismaan Maxamuud ama la yirahdo Cumar Maxamuud oo ku sugan dhanka Gaalkacyo, oo ayaguna markaasi si toosa uga qaato, uga amar qaato ciidamada, maxaa la yirahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya, ama mushaaraadna ka qaato dhanka. Marka wuxuu Sayid Cabdullahi Deni amar ku bixiyey in ciidan kasta oo mushaar ka qaadanaya dowladda Soomaaliya in lasoo gebagabeeyey, gaar ahaan ciidamada Gaalkacyo ku sugan oo taageersan dowladda iyo ciidamo kaloo ayagana ku sugan meesha la yihahda Garowe oo dowladda federaalka Soomaaliya taageersan oo wato Jimcaale Jaamac Takar oo asagu ah taliyaha ciidanka Danab ee Puntland. Xaaladdu ma sahla. Marka halkaas saacad kastoo dagaalka dhici karaa, hubka ugu cuslaa ayuuna banaanka usoo saaray ninkan lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. Si walbay ahaataba, xiisada halkaas ka jirto halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Inaysan isdagaalin oo dadka Soomaaliyeed ee degan halkaasna loo turo ayaan usoo jeedinaynaa oo dhibaatada laiska daayo. Mar hadduu dagaal baarto bilowdo, xaaladdu faraha way ka baxday, taasna wax wanaagsan ma ahin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay siyaasadda ayaysan ku kala tegin, ha laisku soo dhawaado, hana la heshiiyo. Haddii aan dhanka iyo waqooyi bari aan aadno, xiisad dagaal ayaa waxay ka taagan tahay Qorlugud oo ah gobolka Sool iyo meesha la yidhaahdo Shidan oo ah gobolka Sanaag. Shidan hadda kahor waxaa ku dagaalamay ciidamo markaasi la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonis ka tirsan iyo ciidamo markaasi beesha Warsangeli ka tirsan ayaa ku dagaalamay. 2 maalmood oo dagaalkaas socday, ugu dambeyntiina waa lagu kala baxay. Hadda dagaalkii dib ay usoo laabtay, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac kale oo in markaas halkaas ka dhasho laga baqayo. Sababtu waxay tahay, waxay leeyihiin deegaankan Shidan la yidhaahdo nimankan Habar Yoonisa iska leh, waxa Warsangelin laguma arki karo, Shidantana Warsangeliyaa degan. Marka waxaa waye dekadaas las qori ayaa laisku haystaa iyo sida loo kontrooli lahaa dekada meesha laga dhisaya mustaqbalka. Hadda dekad ma ahe, mustaqbalka dekada laga dhisaya ayaa laisku haystaa. Halkaasna xiise dagaala ka taagan. Dhan kale, Qorulugud ciidamo tira badan oo labada dhinac ayaa la keenay, waqooyi bari iyo Somaliland. Xiise dagaal oo aada u weyn ayaana ka jirto, saacad kasta ayaana dagaalku bilaaban karaa. Ishaan ku hayn doonaa iyada naftigeeda wixii kasoo kordho, inkastoo laleeyahay halkaas waxaa gaaray saraakiil sarsare oo markaas uu kamid yahay Cabdimadoobe, hub tiro badanna haysta ayaa aaga Qorlugud ku sugan. Saacad kasta ayaana Somaliland soo weerari kartaa haddaan waxba isbedelin. Marka ishaan ku hayn doonaa maxaabiista magaalada Laascaanood ku xirneed, ayadana Somaliland maxaabiis kale looga darsaday kadib markii dhowr askari laga soo qabtay dhanka ay magaalada Oog. Marka maxaabiistu way sii kordhayaan. Somaliland waa yaaban tahay, waxay leeyihin waxaan wada hadal galnaa ama xansa xalin ah, maxaabiisteena ayaa weli lagu sii kuraya meesha. Si walba ahaataba, xaaladaasi meesha ka jirto waan soo gudbi doonaa. Haddaan aadan Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Canfarta, dagaalkoodii waa ka daray. Tigreega dhowrkii magaalo ay la wareegeen, lix magaalo way haystaan ilaa iyo haddana cid u dhaqaaqdo waa la-yahay. Nimanka Canfarta waxay leeyihin war nimayo Tigrey amaanba iskala heshiinaa, aan isku dhawaana halka Abiy Axmed aan kala heshiin lahayn. Marka Abiy meelo badana kasoo xirmaya, wadadii Jabuuti way xirmi rabtaa oo haddaba qayb ka mid a waxaa haysto Tigreega. Hadday waddadaas xirinta, Amxaarana dhinac ay ka xirto, dhinaca Tigrey ay ka xiraan, Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo u dhamaatay, waana lagu kala baxayaa dalka Etoobiya. Xaalad marka jahwareer oo cabsi ah ayaa ka taagan gobolka Canfarta. Ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo Canfar ayaana ka qaxday aagga Tigreega ay qabsadeen. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalku intan wuu kasii weynaan karaa. Tigreegana waxaa la socda la nimanka ayaga ahaa ee odayaasha ahaa ee la yiraahdo Eritrea ayaa dhar dareeskii Tigreega gashtay oo toos u dagaalamay. Xaaladdu ma sahlan, Abiy wadooyin badana kusoo furmay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dhanka kale, Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda ayadana way jirtaa oo waxaa weye Isaias Afwerki warbaahinta ayuu la hadla mar kale, wuxuuna yidhahday Etoobiya waxay doonaysaa inay badda cas dhibaato ka geysato, deegaano fara badan ama wadamo fara badan oo badda cas ku teedsanna ay dagaal ku qaado. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea dhammaan wuxuu sheegay inay damacsan tahay dowladda Etoobiya inay weerar ku qaado oo ay baddaas cas ay qabsato. Meelaha Soomaaliya ay ka weerareysan waa Seelaci, Lughaye. Jabuuti dekada Dorala ayay rabtaa inay qabsato, Eritreyana dekada Casab ayay rabtaa inay gacanta ku dhigto. Waxyaabahaas oo dhan marka waa arrimaha halis gelinayo yiri jiritaanka Bariga Africa, xasiloonida Bariga Africa iyo nabadgelyadaba inay meesha ka bixi doonaan ayuu sheegay. Haddii marka hadda la isgarabsanina, hadhow dhibaato badan ay imaan doonto, lagana shalaayn doono. Marka Imaaraadka Carabta iyo nimanka la yihahdo Etoobiya ayaa isgarabsanaya, ayaga ayaana doonayo inay deegaano fara badan dhibaato ay ka geystaan ama ay markaa burburiyaan, sida dalalka Suudaan, Masar, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan oo ku yaala Bariga Africa in la burburiyo ayay doonayaan. Arrintaasna dignin weyna laga soo saaray. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareey meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.